Bismillahi raxmaan raxiim. Xiisadana waxaa keenan maanta waxaan ku eegaynaa qaabkan codekii PHP ugu xuli lahayn foomkii diiwaangelinta, si uu qofku marka uu soo galo website-keena uu isu diiwaangeliyo si aad u fudud. Waxaanu tegaynaa halka rootskan tegaynaa, kadib waxaan kusoo kordhinaa new folder baan kusoo kordhinaynaa la dhahda classes. Kanaan ku sameynaynaa haddaba gudihiisa new file la yidhaahdo fun dot user dot class rename PHP. Waxaanu ku sameyneynaa haddaba folder cusub ama code ayaan ku sameyneynaa. Codekan wax kale maaha, waxaanu leenahay waxaad u sameysaa function. Functionkan waxaanu u bixinaynaa add new, add user, ama waxaad tirahdaa new user, oon doonayno inaan siino variableska username iyo user email, variableka kale user password, user sic qe, user sic a w a n w answerkiya. Waxaan sameyneynaa iyo kale variableka user reach date iyo user ut utilitygaan ujeedno. Intaasaan siinaynaa functionkan. Waxaan siinaynaa functionkan inta username, user email, user password, user security question iyo security answer iyo registration date iyo utility. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddobadeeni weeyaan. Marka waxaan leenahay marka u horeysa aynu sii kala siinaynaa masax. Haddaba waxaan leenahay waxaan siinaynaa new, waxaan sameyneynaa variable MySQL aan qoraynaa insertkiya new user SQL equal MySQL dash query. Waxaan siinaynaa haddaba insert into member. Insert into member. Haddaba value-ga kuwiban haddaba sameyneynaa. Waxaan tegaynaa halkan local host. Waxaan sameyneynaa leenahay SQL inaga masax qeybta masax. Waxaan leenahay username ilaa reach date-ka ina soo wada dhig, ina soo qaad, halkana dhex dhigaynaa haddaba. Asnaadaan value valuega intaasaan soo qaadaynaa, waan habeynaynaa un ila socodsoona habeynayna. Markaa xaggan member godadka waa kuwa.
Waxaan u habeynaynaa waxa weye wax kale maaha. Waxaan leenahay halkan say u kala horey, say u wada horeeyaan, u kala horeeyaan baan u kala horeysiinaynaa. Comma wada dhig halkan. Intaa markaan sameynay, halkan la soco haddaba. Waxaan sameynay la soco haddaba, F1. Xagga waxaa horeeya username, username sax, user email, user email sax, user password, user password sax, user question mark, user security question, user answer, answer utility. Laba sana haddaba kala horeysiinaynaa. Saas labada kala horeysiinaynaa. Marka waxaan leenahay if, markaad soo samaysid haddaba, if new, haddii aanu ku guuleysano new userka, if new user SQL kaa sidiisa haddaynu ku guuleysano ayaa waxaan doonaynaa in la yidhaahdo midkan la soo saaro. Else, haddii kale ay ciladu tahay, else if my SQL ir num my SQL ir equal. Tan waan soo noqonaynaa. Hadday ciladu tahay SQL numberka ciladu uu sheegayo in uu hore u jiro, markaan ku eegeyno inuu hore u jiray username-kana, leenahay qofkani username-kani hore u jiray, fadlan mid kala dooro. Taasoo kale eegeynaa username. Waxaan leenahay haddii uu intaa ku guuleysano, waxaan sameyneynaa markaa echo, waan tijaabinaynaaye, yes inoo soo qor. Haddii kale waxaad inoo soo qortaa else, waxaad inoo soo qortaa echo no. Xaggana inoo xidh. Xaggana waxaan leenahay intaa marka aad samaysid or die ama dilba, oo waxaad soo qortaa naga raali ahow ma diiwaan MySQL kaan soo noqon doonaa. Intaasaan leenahay samee. Haddii imkaan is nidhaahno sidaan doonaynay u sameeya, suuragal noqon mayso, waayo iskuma xidhna imika sign upka iyo kan iskuma xidhna. Waan isku xidhaynaa. Sidaan isku xidhno, halkana waxaan leenahay include baan halkan leenahay, cancelan ka dhigaynaa, include inoo soo dala Markaas waxaan ka saaraynaa intaa kale. Way haddana weli ma shaqeynayo sidaan doonaynay, uma shaqeynayo haddana, inagoo isticmaalna mooyaane functionka ama postka la yidhaahdo submit. Marka uu inoo shaqeeyo mooyaane ma sameyn karno. Taa waxaa kasii horeysa filekii config la odhan jiray. Ilaa hadda maanan samayn. Waanaan sameynaa file la dhahdo config, new file waanu bixinaa. Ila soco, config.php. Config PHP maxaa inagu jiraya? Waxaa igu jiraya variable aan kusoo xidhayo connectionka. Kan waa server nameska oo waxaa la idhaahdaa sr name. Waxaan u bixinaynaa local host. Kan kale waa user nameka oo waxa weeyaan user name dbs user. Waxaan leenahay waxaa la idhaahdaa root. Kanna waxaan ku sameyneynaa user password. Isna waxaan leenahay dbs laftigiisa password oo equal isna noqonaya root. Db mid kalea ku jira miya? Mid kalea ku jira dbs one. Ha, sax weeyaan, sax, sax. Dbs kanaan xidhin. Xaggana waxaan u bixinaynaa dbs name, database nameka dbs name waxa weeyaan dbs namekeedu waxa weeyaan waaba intaaba. Haddaba imkaan xidhaynaa mysql con waxa weeyaan mysql connect ah. Waxaan keenaynaa waxaa la isku yidhaahdo username, surname iyo db name, user iyo dbs password. Waxaan leenahay haddaba intaa weeyaane. Haddii haddaba aanu ku guuleysano, if aanu ku guuleysano connectionka, if haddaan ku guuleysano con, maxaa dhacaya markaa? Haddaan ku guuleysano connectionka, waxaad inoo soo qoreysaa else. Haddii kale waxaad inoo sameyneysaa shaqadaad inoo qoreysa. Ila soco. Waxaan leenahay if connectionka haddaan ku guuleysano, waxaan leenahay select dbs variablekaas ayaan waxaan ka dhigaynaa mysql select dbs db. Wuxuu noqonayaa variablekaasuu noqonayaa. Waxaad inoo soo qortaa echo Waxaad inoo soo qortaa echo yes aada u dheer. Haddii kale waxaad inoo soo qoreysaa echo no, no aada u dheer. Way waxaan tegaynaa haddaba, waxaanu tegaynaa headerska. Headerka xaggiisa u sarreysa ayaan ku sameyneynaa PHP code PHP soo dhex dhigaynaa. Waxaan leenahay markaa include once. Waxaanu keenaynaa kan oo ah configa soo dhex dhigaynaa. Wuu diidan yahay, la soco, wuu inoo furaya xaggan, iska soo xidh kana save garee. Waxaan leenahay markaa still weli uu diidan yahay. Header soo refresh garaynayna haddaba filekeena. Wuxuu ii cannot unknown MySQL server host local host. Double c baa ku jira halkaa. Waxaan tegaynaa xaggan inoo soo dhigay configii kan soo include garanay. Waayahay, ma heli kara buu leeyahay. Waxaanu tegaynaa config double weeyaan show double c baa ku jira halkaa. Waayahay, soo refresh garay haddaba. Yes buu inoo soo qoray. Marka waan ku guuleysanay ku-xidhkii iyo wixii baan ku guuleysanay. Sida kii hore oo kale no inoo soo qoray, laakiin iminka waxaad arkaysa inuu inoo soo qoray yes. Marka saasaan ugu guuleysanay. Waxaan haddana yes iyo waxaan naga masax, halkan uma ku qoraynaa sorry but we cannot find the database. Halkan waxaan ka dhigaynaa markaa error page. Waxaan leenahay div class error class error. Xaggana waan ka xidhaynaa. Divkaasaan xidhaynaa. Error pagekaasna haddaba habeynaynaa ama divkaasaan habeynaynaa. Waxaan tegaynaa CSS-ka, stylekan tegaynaa, errorkaas aan habeynaynaa baan leenahay. Widthkiisu waxay 100%. Colorkiisu ama borderkiisu waxaan siinaynaa 2 pixel, waana solid, waana red. Background colorkiisu waa red. May xagga waxaad ka dhigtaa pink. Colorkiisa ama qoraalka midabkooda ayaa noqonaya red. Heightkiisu waxa weeyaan 80 pixel. Line height Waa 75 pixel. Text align, text align, text align waa center. Font size waa 16. Font family waa comic. Inuu hadaba config waxaan leenahay weliba exit baan leenahay. Haddii aad weydidna ka bax. Markaasaan u tijaabinaa cilada, xaggana ka dhigaynaa routes. Haddii ciladaas oo kale soo baxdo, uu diidan yahay, wuxuu leeyahay inagoo kan maalan save garaysan. Save all baan leenahay si cilada markaa inoogu sheego. Line 21 at localhost. Way ciladaas si noogu qariyo ayaan halkan waxaan sameyneynaa calaama badhinka alta ayaan qoraynaa, badhinka alta, control s. Weli mu soo saaray, soo maaha? Waayo markaa error pageka waana sidiisaa kusoo saaraa. Header style waa kan inoo yaalay. Error waxa weeyaan config div classes waayo markaa div classes error. Configa ka sarreysiiyey, configaa sarreeya hadda, laakiin xaggan keeno, hoosta haddanu keeno, inoo soo saaraya asanka. Sorry, but we cannot find the database. Wuxuu leeyahay ma soo heli karo database-kii, ma soo heli karo leeyahay. Markay ciladaasi jirto weeyaan ama database-ka uu heli waayo. Inagu dabcan hoosta ma dhigi karno, dusheenaa sare ayaan dhigaynaa, xaggiisa sare ku celinaynaa. Noo save garee. Waxaan kusoo noqonaa configiisii, sidiisii waan hagaajinayaa. Noo soo refresh garee. Marka haddaba casaanka hadduu inaga saaro, macnee waa sax ayuu u shaqeynayaa, saasuu u shaqeynayaa. Xiisadeena labaad baan haddaba kusii sixi doonaa, insha Allahu tacaala.